Wejigooda rasmiga ee la soo baxaan ee dhahaan shacabkoo dhan waa wada gaalo, way dhammaanaysaa. Waxa la dhaho dowlad baan beegsanayay iyo xildhibaan baan rabay inaan dilo iyo way dhammaanaysaa. Ergooyinkii xildhibaanada soo dooranaya hadday gaalo ay dhahayeen dilaayeen, shacabka markay soo doortaan markaa madaxweyne iyo maxay ahayd xildhibaanada hadday soo doortaan, waa inay dhahaan markaasi shacabka dhan wada gaalo waaya dhahaan. Doorasho cod iyo qof waa la qaban karaa, sababta ah Somaliland waa lagu qabtay, Puntland waa lagu qabtay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in lagu qabto iyo Muqdisho wax diidi karaayo ma leh. Qod iyo maxay ahayd qof iyo cod waxaa Soomaaliya waxay u dhigan tahay ayadii inay horumar gaartay, in dowladnimada ay maxay ahayd soo jiitamayay inay hanaan qaaday, in waddadii saxda ahayd ee maxay ee cagta saartay, in dowladda maxay ahayd go'aansatay ay noqotay geesinimo ay tahay, iyo maxay ahayd in runta u sheegaan shacabkooda oo ah ballanqaadkii madaxweynaha markii la dooranayay oo ay ahayd in doorasho cod iyo qof la qaban doono, teendhada lagu laaban doonin, in ballanqaadkii la oofiyey, in awooddii shacabka lahaayeen lagu soo celiyo oo shacabkii ayaga awoodda lahaadaan oo cidday jecel yihiin, cidday rabaan ee doortaan, markaasina cid ay la xisaabtami karaan ama cid ay siyaasadiis ku qanacsan yihiin ee doortaan. Marka waxay ka dhigan tahay tani maxay ahayd horumar bay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay waddadii nabadda iyo maxay ahayd Soomaaliya heshiis ah iyo dunidu heshiisa lagu gaari lahay.
Waa gartay. Dalka waxaa ku sugan argagixiso. Sidee markaa suurtagal ku noqon kartaa in laga qabto doorasho qof iyo cod ah magaalooyin weli gacantooda ku jira?
Horta marka ugu horeyso doorashadii cod qasab maaha, maxay ahayd waqtiga waxaa la fiirinaya, xaaladdaa la fiirinayaa iyo waaqaca. Mar haddii ay jiraan magaalooyinka ugu badan 90% waxay ku jirtaa dowladda gacanteeda ayay ku jirtaa. Magaalooyinka marka ugu badan mar haddii dowladda gacanteeda ay ku jirto, qasab maaha in tuulo tuulo sanduuqyada la geeyo, waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa in magaalo madax kasta ama magaalooyinka waaweyn, degmooyinka sanduuqyada la geeyo oo doorashada ah ee halkaasna lagu qabto. Waxay suurtogal ku noqon kartaa waxay tahay marka ugu horeyso dowladda waxay ku guuleysatay in ammaanka Muqdisho si fiican loo sugo, magaalooyin badan ammaankeedana wuu sugan yahay. Magaalooyin kaleeto horey loo qabs aan dhehe horey gacanta Al-Shabaab ugu jiray oo hadda la qabsadane, ayada naftarkeeda maxay ahayd adeega dowladda la geeyey, maxay ahayd ammaankooda inta badan way sugan yihiin. Midda labaad waxa waaye ciidanka waa la tayeeyey. Ciidanka hadda sanadihii hore iyo kuwa hadda jooga kala duwan yihiin. Ciidan badan oo tababaran, ciidan aan balood lahayn, ciidan maxay ahayd waa la tayeeyey. Ta saddexaadna waxaa waaye dastuur baa waxaa la waafajiyey, dastuurkaa la ansixiyey, waxaa la waafajiyey in doorasho iyo cod iyo qof la qaban karo. Markaa aragtid waxyaabahaas dhan iyo in maxay ahayd hore loo socda ee qasab ee tahay si loo gaaro dowladnimada wada rabnay oo ah Soomaaliya wada nabad ah, doorasho cod iyo qof ka wada dhacday meel kasta, deegaan kasta, tuulo kasta, qof kasto meel kasta loogu geeyo sanduuqiisa. Waxa waaye laakiin haddii la gaarin oona la haysan inta la haayo in si fiican loo maareeyo oo cagta la saaro, anagana waxay noo noqonaysaa practical bay u noqonaysaa. Markii waddanka dhan la wada qabsado wax iska caadi bay noqon doontaa. Kabacdi maxay ahaatay sidaas bay ku dooran doonaa madaxweyne iyo dowlad anaga raalli kana.
Marka adiga ma kula tahay doorasho qof iyo coda in si fudud ay ku dhaqan geli karto ama la qaban karo?
Ani waxay ila tahay maanta waaqiceena markaa fiirino, doorasho cod iyo qof waa la qaban karaa, sababta ah Somaliland waa lagu qabtay, Puntland waa lagu qabtay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in lagu qabto iyo Muqdisho wax diidi karaayo ma leh. Mar haddii labadaas dhinac ay ka gashay oo lasoo tijaabiyey, marka inta kalena waa lagu qaban karaa. Marka ani waxaan dhahayaa doorashada cod iyo qofka waa la qaban karaa, laakiin waxaa jiro dad badan oo diidan doorashadii cod qof in la qabto.
Qaar dadka ayaa kamid ah.
Dad badan baa diidan, siyaasiyiin kuwa ah baa diidan, kuwa kale maxay shabaabka naftarkiisaba waxay dhabarjabarka ku tahay doorashadii cod iyo qof haddii la qabto, way diidan yihiin. Doorashadii cod iyo qofna waxaa kaloo diidan dadka macnaha oo generationadeena hadda nool.
Waxa waaye doorashii codda qof may arkin. Marka waxa cusub waa laga baqaa, waxa cusub markay imaanayaan waa laga baqayaa. Sida awgeed dad badan cabsi ka qabo doorashadii codii qofka oo u malaynaya inay meeshaas khiyaano ku jirto, oo meeshaas ay ku jirto, maxay ahayd, isdabamarin ku jirto, oo ku shubo ku jirto, waxyaabahaas inay ku tuhmaan waa laga yaabaa. Laakiin waxaa kuu sheegaya
Midda mucaaradka iyo siyaasiyiinta diidan waa usoo laabanayna. Tan argagixisada maxay ku diidan yihiin doorasho qof iyo coda?
Doorasho iyo cod iyo qof Al-Shabaabku maxay ahayd waa dhabarjab weyn bay ku tahay. Markii ugu horeyso waxay gaalaysiin jireen dowladda, waxay kaloo gaalaysiin jireen, maxay ahayd, dadka, maxay ahayd, baarlamaan ku jiro, waxay gaalaysiin jireen dadka soo doortay oo ergooyinka ah. Waxaa arkaynay dad badan ergooyin oo baarlamaan iyo ama xildhibaan soo doortay ay dileen, khiyaano ku dileen. Marka haddii shacabka dhan ay doortaan oo doorashada, maxay ahayd, shacabka dhan u qulqulo, taa waxay arkayaan markaa laba mid kala dooro inay noqoto, laba kala daran mid dooro, inay dhahaan la soo istaagaan wejigooda rasmiga ee la soo baxaan ee dhahaan shacabkoo dhan waa wada gaalo. Halkaasina maxay ahayd waxaa dhexdooda ayaa waxaa ka imaanaya khilaaf badan, dhalinyaro badan ee sireen baa waxa uu caddaanayo dadkani inay yihiin dad khawaarij ah. Waan laga soo yaacayaa, waan laga soocayaa, koox koox baa loogu soo baxayaa. Dhanka kalena waxay tahay mid waa hadday wada gaalaysiiyaan, midda kalena waxaa waaye inay waxay ku noqonaysaa qasab ay ku noqonaysaa inay, maxay ahayd, dowladooda dhinac ka soo raacaan, soo dhiibaan, oo iyagana, maxay ahayd, maadaama kii xukun rabana doorashada isku soo sharaxo, kii kalena wax doorto. Marka labadaa wado mooyaane mid kale mu u banaano. Shacabkii dhammayd bay cadow ka dhiganayaan. Way dhammaanaysaa waxa la dhaho dowlad baan beegsanayay iyo xildhibaan baan rabay inaan dilo iyo way dhammaanaysaa. Waxay noqonaysaa in shacabka dhan ay wada gaalaysiiyaan, shacabka fahmin in waa hore Al-Shabaab dhiigooda banaysteen oo Sob 1, Sob 2, xadhkaha saamaha, Afgoy, controolka Afgoye, waxaasoo dhan arkayeen, laakiinse weli iska dhaadhicinayaan propagandada Al-Shabaab. Markay dhegeystaan anaga dowladdan gaalaysiinayna iyo wixii la socda dhahaye, waxay ogaanayaan markaasi in dadkani shacabkana dhiigooda banaysteen oo shacabkii dowladdana isla dilayaan. Sidaa awgeed shacabka waxay ku qasbanaanayaan inay dowladdooda garab istaagaan kana tirtiraan Al-Shabaab.
Marka waxay aaminsan tahay in burburka Al-Shabaab uu yahay doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya laga qabto?
Nacam, 100%. Al-Shabaabku waxa waaye waa ku burburayaan. Sababtoo waxay ugu burburayaan waxay tahay shabaabkii hadday dhahaan dowladdii dadkii shalaytii ergooyinkii xildhibaanada soo dooranaya hadday gaalo ay dhahayeen dilayeen, shacabka markay soo doortaan markaa madaxweyne iyo maxay ahayd xildhibaanada hadday soo doortaan, waa inay dhahaan markaasi shacabka dhan wada gaalo waaya dhahaan. Shacabka dhan wada gaalo waa markay dhahaan, dee shacabkii nin kasta oo meel ah joogo wuxuu ku qasbanaanaya shalaytu hadduu garab oo dhahaya shacab baan ahay. Waxaa jirto waxa Soomaalida oo daciifnimo iska dhaadhiciyeen. Qofka shacabka wuxuu isku malayaa inuu asaga shacab yahay, dowladda iyo maxay ahayd waddanka waxba ka qosheen, waddanka iyo difaaciisa iyo dowladnimada difaaceeda oo dowladda inta u shaqaysa oo keliya ee leedahay ama ciidankeeda. Laakiinse qaladkaas waxaa ka saxayo Al-Shabaabka. Waxay ugu saxayaan waxay tahay markay shacabka wada beegsanayaan, wada gaalaysiiyaan, dee nin kastoo shacab muxuu ku qasban yahay? Ninka ku gaalaysiiyey oo si toos ku gaalaysiiyey oo ku caddeeyey, waagii hore uu kuu qarinaya laakiin uu kuu soo caddaystay cadownimadiisa iyo inuu ku dilo u rabo, waxaa waaye waxaa gelaysaa safka dowladda inaad gashaa ku qasbanaanaysaa oona halganka aa qayb ka ahaatid. Halgankani oo nin kasto maxay lugaha u laaban yahay, shacab haddaana lugahuna u laaban yahay, qabaa'ilada qaarkood luguhu u laaban yahay, siyaasiyiinta qaarkood luguhu u laaban yahay. Dagaalka marka oo Al-Shabaabka lagula jiro kuwa xataa hagardaaminayo, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa inay qasab ku noqoto inay dagaalka ay galaan, ay baashana siyaasadeen, ayna dhaheen madaxweyne hebelaa joogay iyo madaxweyne hebelaa joogay, ee bal ay aadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed hal meel la iskaga juujisto, way ku qasbanaanaysaa. Marka doorashada maxay ahayd ee soo socoto oo qof iyo cod, waxaa waaye Waxay noqonaysaa awooddii oo shacabka loo celiyey marka ugu horeyso, shabaabkii oo laga adkaaday, dimuqraadiyadii hanaankeeda oo maxay cagta aa saarnay, dowlad wanaagga oo soo socdo, xildhibaano anaga raalli ka nahay aan soo dooranayno, xildhibaano aan la xisaabtami karno noo imaanayaan iyo dowlad aan la xisaabtami karno. Haddii marka anaga kaan dooranayna og yihiin, waxay ogsanaysaa dowladda markasta waxay iska ilaalinaysaa musuq maasuq bay iska ilaalinaysaa, waxay iska ilaalinaysaa maxay ahayd nin jeclaysi bay iska ilaalinaysaa. Sababtoo waxa waaye haddii waxyaabahaas lagu arko cid dooranayso male, mar labaad lama dooranayo. Dadka shacabkii marka awooddaasi marka usoo laabato, dowladdii iyo siyaasaddii wanaagsanay dooranaysaa. Marka hadhowtina maxay ahayd dowladdii aad doorato weyaa mugsoon tahay adiga. Marka nin kasta wuxuu ku qasbanaanayaa xildhibaanka ugu wanaagsan, ugu akhyaarsan, ugu aqoonta badan, ugu kartiga badan, ugu endheergarsan, ugu wadaniisan, ugu dad jecel iyo dal jecelba, kaas ayaa lasoo wada dooranaya. Marka dadka dhan bay faa'iido u noqonaysaa.